Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiini sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin inta badan janalka oo aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizo ku noolaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad u daawanaysaan muuqaalka. Waxaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo reynreyn iyo barwaaqo ku daawada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeen. Haddii aad naga mid ahaydna waad ku mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtayna waxaanu leenahay karaamo iyo sharaf dushiina ha ahaato. Waad ku mahadsantihiin kusoo biiritaanka aad janalka kusoo biirteen. Waxaana rajeynayaa inaad mar walba aad ka heli doontaan waxyaabo idinka markaasi idin qanciya. Maanta waxaan social mediaha inoo saaran amaba aanu ka hadli doonaa barnaamij yaab iyo amakaag iyo anfariir iyo waxba isku darsaday. Barnaamijkani barnaamij kale ma ahan, ma ahana muuqaal kale oo muuqaaladii hore aad uga duwanaan karo, ee waa muuqaal la yaabkiisa wata, markaasina aniga aan la yaabay, idinkana aad la yaabi doontaan marka uu idin soo gaaro. Walaasheen Fahiima Axmed waxaa dad badani ay markaasi u qiiroodeen ama ay ka kaceen dhibaatadii loo geystay iyo tii hore usoo gaartay intaba, oo runtii waxa ay ka dhidhiyeen sida ay meel uga wada taagan yihiin dhibaatada loo geystay Fahma Axmedey. Wax kastoo ay tahayba, dadka markaasi iyada taageeraya ama runtii nolosheedii garab taagnaa ayaa in badani waxa ay ka xanaaqeen ama ay carab weyn ka muujiyeen kadib markii ay arkeen gabadhii ay markii hore ku tilmaamaysay in ay ahayd gabadhii la dagaalamaysay, oo runtii markaasi ay meel kasoo wada muuqdeen, hawa kasoo wada muuqdaan. Waa la heshiin karaa adduunku, waana la isdagaali karaa. Waxay markaasi ay samaysay iyada ayaa dadka markaasi u hiilinaya ama hiilka u ahaa ee garab taagnaa ayay waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin dad aanan loo baahnayn waqti xaadirkaasi, hawsha ay markaasi wadaana ay isaga baxaan oo gebi ahaanba aysan wax dan ah aysan ka lahayn walaasheed iyo iyadana aan dhexdooda lasoo geli karahayn. Dad badani ayaa arrinkaasi aad uga carooday, waana markii ay akoonka in badani oo lacag ah ay ku dhaceen, sida ay dadka sheegayaan amaba sida ay warbixintu ay inoo xaqiijinaysay. Intaasi kadib waxaa dhacday Fahme Axmedey dad badani ayaa kasoo horjeestay oo social mediaha markaasi iyada garab taagnaa. Waxa ayna intaasi markii ay aragtay ay soo duubtay muuqaal argagax leh oo runtii ay ku sheegayso in ay dadka ay dhibayo wejiga Fahme Axmed ay arkayaan oo ay dhibaato weyn ku qabaan, sidaas darteedna ayba halis u tahayba in ay adduunyadaba isdhaafiso. Muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna waxaan idinka dabageyn doonaa dhacdooyinka sida ay xaqaa'iqda ay tahay ama sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha aynu ka dhihi doono tali iyo tusaale dadka iyo iyadaba. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Nolosheeda idin dhiboos sababta ani shala markay waxaad igu dhaceen hadda idin soo fariisan lahay oo lacagna weydiisan lahay, warcaday noqon lahayd. Qos maanta waxaa dhihi lahaa Fahmo shala lacagti ee u bartay maanta ay rabtaa fahmosi, laakiin shala lacag idima weydiisan. Shala wax keli waa idinka rabaa waxay walaaltinimo iyo garab, intaasba waa isiiseen. Laakiinse maanta anoo waxba sameynin oo wax mar kale qalad.
Sida aad soo daawateen muuqaalkani, waxa ay sheegaysaa in ay dhibaato ku qabto ama ay dadka ay dhibaato ku qabaan aragtida Fahme Axmed oo ah gabar runtii dhibaato fara badan loogu geystay magaalada Muqdisho, oo iyada oo miir doorson nin intuu muuqaal kasoo duubay kadibna baraha bulshada soo geliyey. Intaasi kadibna waxa ay sumcadeeda kala soo baxsatay magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay aaday magaalada Addis Ababa oo indoora ay markaasi kusoo nooleyd. Intaasi kadib waxa ay usoo boqoshay ama ay tagtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo in yar joogto amaba soo dhoweyn qurux badan loo sameeyey. Kadib waxyaabaha ugu waaweyn oo markaasi aanu social media hal mar kusoo baraarugnay ayaa ahayd iyadoo Fahme Axmedey ooynayso, kadibna wejigeedii oo dhaawac fara badan uu leeyahay loo qaaday dhakhtar, kadibna inta aan dhakhtarka la geyn ka hor xabsi la dhigay. Intaasi kadibna dad badan oo Soomaali ah ayaa u kacay oo dal iyo dibadba ku nool, waxa ayna markaasi ka dhidhiyeen dhibaatada loo geystay Fahme Axmedey in ay meel ka wada yihiin ama ay dhan uga soo wada jeedaan oo markaasi ay ka xun yihiin kana dagaalami doonaan oo ay wax walba oo Fahme Axmedey loo qaban karo ay ku garab taagan yihiin hiil iyo hoo waxa ay noqotoba. Intaasi kadib waxaa bilaabatay kicintii Soomaalida oo aad ku taqaaneen in ay markaasi social mediaha waxyaabaha taagan ay dhexda u xirtaan, hadhowna ay dood badani dib uga soo laabato arrinkaasi.
Sidaynu ognahayba, akoon ay markaasi sheegtay amaba ay sheegatay inay iyada leedahay ayaa la furay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan lacagta kusoo dhacday cadadkeeda inuu yahay $70,000. Kadibna intaasi markii ay hubsatay ayay yidhaahdeen Fahma Axmedey waxa ay la soo baxday weji aanan ahayn kii hore loogu yaqaanay ee ahaa kii loogu soo gurmaday ama ay dad badani garab istaag weyn ay uga muujiyeen. Intaasi kadib waxaa dhacday in Fahme Axmedey ay u adkaysan weyday brobagandaha iyo arrinka markaasi laga samaystay ee dacayaadka raqiista ah, waxayna soo duubtay muuqaalkan aad arkayseen oo ay ku oynaysay. Waxaan doonayaa arrinka in aan laba u kala dhigo. Mid waxaynu uga hadli doonaa haddii ay Fahme Axmedey jirto qalad aan iyada saarayno, waynu saari doonaa. Ka kalena waxaan saari doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed caalamka meel walbo ay kaga sugan yihiin. Okay, tan Fahme Axmed kuma hormaraya ee waxaa ku hormari doonaa tan dadweynaha. Tan dadweynaha shalay markii ay wax u qabanayeen, anigu sida aan idiin sheegay, haddii ay tahay mid ay yacni axsaan Ilaahay wax ay uga doonayaan ay u qabanayeen, wax walba oo kasoo laabta arrinkaasi ama wax walbo xaajo ay noqoto, waxa ay ku qasban yihiin ama ay qasab ku ah in ay qaataan. Si kastoo ay noqoto, haddii ay Fahmo xataa ay samayso muuqaalo ay markaasi ay dadkii iyada u kacay amaba garab istaagay ku baabi'inayso, haddii ay soo duubto, inay iyaga u arkaan inay tahay gabar walaashood ah ay wax u qabanayeen. Sidaasi darteedna wax walbo ay arkaan waxa ay ahayd inaad indhaha ka qabsataan oo aad ku ixtiraamtaan shalay sida aad ugu istaagteenna Soomaalinimada aad ugu taagnaataan. Taas idinka taa ayaa idinka leeyahay. Iyada teedana waxaanu ka leeyahay, Fahma, waxaa lagaa rabay wax walbo oo markaasi haddii aad xitaa raaligelin samaynayso ama ay gabadha walaasha ahi ay dagaalka idinsoo dhex maray aad heshiinaysaan, waxaa loo baahnaa in aad u heshiisaan si caadi ah oo Soomaalinimo leh oo aanan ixtiraam iyo waxna uu ku jiro oo aanan dadka waxba ugu gafahayn, dadkana aadan ku caraaginayn, maadaama ay yihiin dadka kuu damqaday oo kuu kacay oo runtii markaasi isku dayay in ay kaa xigsadaan cid walba oo markaasi iyadaga xigtay. Midda kale oo aan la yaab kale ee arrinkani Fahmo ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa in qabaa'il ahaan laysku isticmaalayo oo la dhahayay qabiil hebel ayay gabadha ka dhalatay, qabiil hebel ayaana u gurmanayo, qabiil kaleeto waxba loogama baahna iyo waxyaabo qaar la mid ah. Dadka markii waxaanu ognahay markii ay saas ku yidhaahdaan oo aad istiraadid waa ku garab istaagi doonaan, ayay haddana garabkaaga baxayaan. Dadka aan maanta inta badan u mahad celinayo waxaa ka mid ah Daahir, waxaa kaloo ka mid ah Ayub Carlo, waxyaaba dad badan ayaa jiray oo waxaa ka mid ahayd xitaa Huda Amuun oo markaasi si cad u sheegtay haddii ay Soomaali yihiin ama Soomaalida gabdhaha ay qurbaha ku nool haddii ay min 100 iska aruuriyaan in ay helayso lacag fara badan oo markaasi nolosheeda ay ku maareyn karayso. Wax walboo dhacaa haddii aanu maalin isgarab istaagno oo aanu isku garab istaagno in aan annaga wax iska helno, waxaad ogaataan xag Ilahay inaysan waxba noo jirin. Markaasina aynu noqon doono dad hadhow markii ay wax kala waayaan isku jisaar noqdo amaba iscaayo oo markaasi social media isku soo istaago. Fahmo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, dhibaatada kusoo martay waxaad ku qaadataa cashir, Ilaahayna uga soo noqo oo waxaad noqotaa qof adag. Ooyintana iska daa, gebi ahaanteedaba ooyinta iska daa. Ooyinta daciif ayay noloshaada kasii dhigaysaa. Qof adag noqo, qof kartile noqo, qof wax qabsan kara noqo. Dadka kuusoo gurmadeena u mahad celi, mar dambena muuqaal ay iyaga dhibsadaan ha usoo duubin. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Hal iyo laba waxa ay idinla tahay waad nala wadaagi doontaan xagga commentiga. Inta aan muuqaalkan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.